Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in eedeysana Matt Bryden, ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta, si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Dizer aysan xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan. Si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku weedeysay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dembiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Dizer, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedday xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii tobnaad 2021. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq.